Marka taas waa wax cad weeye. Ta kale ee ah ee beesha caalamka, niyow, beeshii caalamka waxbaa ka soo noqday, waa xaqiiqo. Hadda waxaynu arki jirnay iyada oo qayb ka mida dhinacyada ishaya la cambaareeyo oo la yidhaahdo hebel waa qaswade, maxaan ku rahdayay, waa inay Soomaalidu gaadhaa heshiis lagu yahay mid, waa in sidan lagaa madaxweynuhu kursi meesha ha yimaado. Beesha caalamka walaac bay ka muujinaysaa, inkaaruhu waxa noocaasa socon jiray, wixii lama hayo hadeer. Sababtana waxa ah, waxa kow ka ah nimankani horta dhaqaalihii badnaayo ay bixin jireen waa kuwii waagi dhowto goostay. Qofkuna dee hadduu wixiisa kaa daysto, wixii inta badan sidii hore ee dee uu ku maamuli jiray iyo wixii sidii hore meesha ugu socon jiray uguma soconayo. Talabayso oo kale waxay og yihiin haddeer beeshii caalamku haddiiba ay dhahaan meeshii ay rakaateeyaan oo yidhaahdaan taayadaa soconaysa, halkan waa in la yimaada, xalan waa in lagu shaa, oo wixii ay rakaateeyaan in Soomaalidiiba ay ka boodi karto oo madaxweynihii meesha joogay, ilaa qofka madaxweynaha oo meesha joogaa mar walba iyagu ku khasbanaa, oo imika kuwa kaleeto oo lacag haysta oo maxaan ku dhahdaa iyagu boqortooyooyin oo aan doorashaba ka dhicin haddana maalgelinaya tii doorashada ku dhacaysay. Imika waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Khaliijka doorasha kama dhacdaba, haddana waxay ku leeyihiin lacagta doorashada annagaa bixinana. Qaar baa hadda kahor soo bandhigayba oo yiri doorasho wayna qabataan qof iyo coda annagaa bixinana, waxay ku baxayaan. Hadda iyaga doorasho kama dhacdo. Siyaasaddaasina markaa way isbedeshayoo meeshii waxaa la arkay in gacmo badani soo galeen, oo haddii ay dheerdheereeyaan kuwii beesha caalamka oo yidhaahdaan maxaan ku dhahday meeshan waa inay taayada noqotaa oo halkan waa in la yimaadaa, in laga boodi karo oo madaxweynaha meesha joogaaba uu ka maarmi karo, welina uu qalankii haysta dee. Marka inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa anigu kule haddaan qiyaaso.
Si fiican, meel fiican baad dhigtay. Yaa ku xigsanaya? Guddoomiye, aye, maxaan ugu soo korinaysaa adugu?
Hore inoo wada, anuu turga mabaan fahmin bede imika baa nimi be.
Korneel, markaan aan laba kelmadood ku daraya.
Haye waay. Axmed, ku soco, ku soco, Maxamed.
Horta dadka siyaasadda falanqeeya laba qodobba ha iska ilaaliyaan. Inta badan qodobka ah suurtagal maaha, macquul maaha, siyaasadda meel kagama jirto. Korneelo, nin beri baa anigoo nin weynoo nimanka ragga Somaliland u tartamaya madaxtinimada xoghayn u ah ayaa maalin baa oday weynba, nin weynba ii yimid Somaliland aad looga ixtiraamo. Markaasaan hore u sii daayey. Markaa markii aan odaygii u geeyey buu dee isqaabilay ayuu ii yeedhay. Markaasuu nambarka ka qoro, marka dambe u imaado kadinka yaanu soo istaagin, odaygaas hore u soo daa.
Si fiican.
Markii uu iga baxay ayuu ii yeedhay, markaasuu igu yiri muddo bila iga meermeeri odayga, ha igu soo deyn.
Waa sax weeyaa.
Dabeeto way igu adkaatay, waxa hore waxa odaygu weynaa muxtaramka waxaasaa lagu gelayaa. Markii dambe aan fahmay aan muddo la joogay meesha.
Waxbuu kala tuurayaa waqtiga aan la rabin inuu kala tuuro.
Muddada bishaabaaso waa muddadii wax lagu xalinayay. Marka horta siyaasaddu waxa la yidhahdo macquul ma aha kuma jirto.
Sax.
Waayo siyaasaddu gebigeeduba inta badan waa interest. Ninka siyaasiga iyo waa danley, waa qof suuqa fadhiya.
Sax.
Marka qofka suuqa fadhiyaana dee waxbuu iibiyaa, in waxa lagaa iibsado waad jecesha. Marka horta qofka siyaasadda ka shaqeynaya saas oo kale ah. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ballanka iyo axdiga kuma fiicna xataa siyaasadda.
Si fiican.
Marka de markaynu falaqeynayno siyaasadda, waxbaa isbedeli karaa, waxbaa la kala iibsan karaa, macquul bay noqon kartaa. Marka inay dadku inta badan doodooda ku beesgareeyaan war haddii arrinkaasu dhaco maxaa inooga meel yaallaba inta badan muhiima oo qorshaha lagu darsado.
Sax.
Marka waxaan filayaa de kolley madaxweyne halkaa de jooga Waqooyi Bari Firdhiya la yidhaahdo, waa laga yaabaa inuu de isagoo imika qorshayaa leeyahay oo haddii arrinkaasi suurtagal noqdo.
Plan B waa plan B waa leeyahay, waa qasab.
Of course, de waa madaxweyne, meesha iskama fadhiya ninka. Xasanna waxaa laga yaabaa inuu sii akhrisan karayo qolyahan Puntland iyo Jubbaland intaana u imanba waxay doonayaan wuu ogyahay iminka. Marka waa la is ogyahay, waxa la kala iibsanayaana waa siyaasad. Waa macquul inay sidan u dhacdo oo xildhibaanadii
War shaashadda inoo garaacaniyo, shaashadda hala garaaco, shaashadda inoo garaaca.
Waa macquul in xildhibaanadii laga soo xulo dhammaantood Puntland oo si sharciyan ah la yidhaahdo war doorashadii hore Xeerarkii aynu ku gallay, maadaama horta mid weyn ay dadku fahmaan, haddii dastuurka laga noqdo waxaa ansax noqonaya dastuurkii hore. Dastuurkii horena waxaa ku yaalay maamul goboleedo soo xulay iyo habraacyo sida loo soo xulayo guddida doorashooyinka iyo xildhibaanadaba. Marka taasi carqalad weyn bay ku noqonaysaa runtii maamulada cusub. Waxaanay u badan tahay inuu taa haddii sidaa sharcigaa loo raaco uu Siciid ku guuleysto. Maxaa kaloo xal noqon kara? In Siciid iyo Xasan isku soo dhowaadaan, oo aan isla iyaduna waa arrin kaloo sharci jabin bay noqonaysaa, oo la yidhaahdo Firdhiyana ha soo xulo xildhibaanadii gobolka Sool deegaan asal ahaan ka soo jeeday, gobolkii Sanaagna Siciid ha soo xulo. Oo marka horeba midbaa carqalada. Marka laga hadlayo xildhibaanada gobolka Sanaag ee Puntland berigii hore soo xuli jirtay, de sideebaa looga dhaadhicinayaa iminka inanka Boosaaso jooga gobolka Bari degan ee reerkaa ka soo jeeda xildhibaanadaadii Laascaanood baa loo raray? De iyada qudheedu waa dood kale. Miyaa loo qaybinayaa? Waa arrin kale. Salaadiintii soo xulaysay dee inta badan reeraha soo xulee xaggay joogaan waqtiga xaadirka oo fadhigoodii? Marka doodaha faraha badan, haddii ay dhacdo in gobolka Sool oo keliya uu Fadhiyo soo xulo xildhibaanadeedii, macnaheedu automatically waxay u noqonaysaa maamulkii ma buuxo oo shuruudihii ma buuxin hadduu xildhibaanada qayb ka mida soo xulo. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo macquul noqon kara. Waxaa macquul noqon kara in sida kale dee ay uu Deni arrimo kala qaato, dee Waqooyi Bari soo wada xusho xildhibaanadii oo maamul ku buuxsamo, iyaduna waa macquul. Laakiin horta qofka ku doodaya suurtagal maaha, waa khad cagaara lama taabtaan weeye, waa qof aan fahansaneyn siyaasadda. Marka
Meel fiican baad dhigtay.
isbedeladaasaa dhacaya. Ta kale, waxaa maanta dhacay isbedel weyn. Safarkii Erdogan uu ku tegi lahaa Imaaraadka waa la baajiyey, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay ku macnaysay inuu xanuunsanayo.
Ob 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 ob, armushaahidadii weyneed baa soo gashay, sharafta Daarood. Tankii walaale, waad mahadsan tahay 100%.
Inuu safarkaasi baaqdana inta badan
Aad baad u mahadsan tahay, sharafta Daarood. Aniga hadlaya, ku soco.
Waxay u badan tahay in Imaaraadku isku afgaran waayeen arrimaha tegista Addis Ababa oo Turkigu doonayay markuu safarkaa kusoo maray inuu ku maro oo Imaaraadku
Kale waxay iclaaniyeen kii Maxamed bin Zayd baa xanuunsanaya, kolay saas yidhahdeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu saasay qortay, laakiin lama hubo.
Sharaftaay walaale, lambarkii igu soo celi maalintii dhawaad iga kaadi gabadhaas. Walaale, lambarkii waan waayey, lambarkii igu soo celi insha Allah. Mar dhow markaan live ka baxan kusoo wacayaa. Luuqa igu soo qor haddii alla idmo. Ku soco Maxamedow.
Dee isbedeladaasaa dhacaya waaweyn oo warheedh talo codkaa soo noqday qofkaasi murkal. Marka waynu saa u fahno, xulafaysi siyaasadeed baa bilaamay oo garabya ah. Sacuudigii iyo Imaaraadkii ma isku soo dhawaadeen? Maya. Imaaraadku weli waxaad moodaa inay xulafadiisii Israa'iil iyo Maraykanka oo isleeyahay way ka awood badan yihiin tan Sacuudiga iyo Turkiga inuu u badan yahay. Masaarida iyo Sacuudiga iyo Turkiguna waxaa laga yaabaa inay oo meelo markii hore kala ajandayaalaha oo Yaman markii kala ajanday ahaayeen Sacuudiga iyo Masar, haddana way isku soo dhawaadeen markii Israa'iil ay timi xaggan Yamanna la maqlay waa la kala qaybinaya. Marka isbedelada juqraafiga ah ee geeska ayaa dhacaya. Meesha iminka aada loogu tartamayaana waxa weeye intaan Soomaalida lasoo gaadhin horta Etoobiya dacalkay noqonaysaa, ma xulafada Israa'iil iyo waxay ku biiraysaa Imaaraat mise dhinaca Sacuudiga oo badanaysa? Taasna way caddaho. Waxaan u malaynayaa inay ku khasban tahay inay xagga Imaaraad u baydho, maadaama ay Masaaridii timi Muqdisho. Markaa isbedeladaa waaweyn baa socda, wax siyaasadana wax walba waa suurtagal. Waanan ka baxay.
Maxamed, horta taas waa sax. Cornel, raalli ah waran qaatee.
Ku soco, ku soco boqor, ku soco.
Badanaa anigu dooda maaragtay, qofku markuu yidhahdo weligaa siyaasadda wax la yidhaahdo assertion lama sameeyo, saasay noqonaysaa ama waa siyaasa sideeda waa fadhal mumkin wixii possible negotiation baa ka jira. Laakiin waa arkaa dad ku dooda inuu wuxoodu yahay 100% oo possibilityga meesha ka saara saar. Taas waay doodaha noocaas oo kale waa adag yihiin. Xataa waxaa arkaysaa dad wuxuu ku dhahayaa waxaasaan samaynayaa, meel heblaan qabsanaya, meel heblaan controlaya, meel heblaan saas sameynaya. There's no point. Waxa qofku markuu waxa qabsado ama wuxuu sameeyo kabacdi ha laga doodo. Ama wuxuu markay dhacaan oo wax la kala qaybiyo, Laakiin intaan taa la samayn, waa weliba tan oo kale hadalka wada hadalka oo negotiation laba qof oo sida iminka Deni oo kale iyo Xasan Sheekh wax kala ridanayo oo wax ka kala dhexeeyaan, dee waxyaalo badan baa marte tan maaragtay waa saa sheegtay. Ethiopia dhinaca Imaaraadka ay aadaysaa weligeed. Maalin dhaweyto wuxuu u soo diray, anuu meelaha aad baan ula socdaa. Maanta waxaan ka qayb galay qol dood 10,000 oo qof daawanaysay oo mid Yamaniya oo Ingiriiska joogabaa qabta, Ascad Sharc la yihahdo, Aljazeera ka soo baxa. Dooda marka wuxuu u qabanayay Imaaraatiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaa laysku haystaa, Sacuudiyiintu waxay ku doodayaan Imaaraatiyiin ay qasba adduunkii ka wadaan, Yaman idinkaana dhabar jabiyey, dowlado kale oo muslima baa qalanqalaasa ka wadaan, Soomaaliya, Libiya, Sudan. Marka nimanka Sacuudiga u doodaya badanaa dhinaca diinta iyo waxaasay ku doodayeen. Kuwa Imaaraatiyiintu haddaba runtaa fiicane way ka aqoon fiicnaayeen qaabka ay u doodayeen. Si yar waxaan isir xataa ma qolooyin sirdoonaba si yaroo fudud oo ay ka hadlayaan saameyntooda iyo waxay leeyihiin akaademiga, iyagoo balaayo difaacaya ayay u hadlayeen. Marka horta meeshii ugu xumayd bay ka joogtaa labadooda. Twitterka waxba layskuma reeban, TikToka doodan aan kuu sheegaya TikTok ka dhacday. Ascad Sharc waa mid Yamanaya hadarta Manasata Sharc baa la dhahaa, 10,000 oo qaba daawata adu 2-3 hours ago buu ka baxay. Wax alla wax isu reebteen male dhinac kasta. Xataa kuwa Sacuudiga waxba heer waxay gaareen inaadeen nimankan waaba gaalo murtadiin ah oo Buddhism iyo balaayo aaminsan Imaaraatiyiintu. Kuwa Imaaraatiyiintuna waxay ku ogcaayeen inay yihiin dadkani dadka aan dhinaca siyaasadda ku fiicnayn oo aad u dambeeya. Marka dadka qaarkood anagu taasaan aaminsanahay, niyow dadkan layskuma hadlayn karo. Labadaba waxa u taliya Maraykan, labaduba Yahuudda xiriir waa la leeyihiin, anytime baa la heshiisiin karaa. Marka anuu Soomaalida Sacuudiga aad isugu hadlaya waa la yaabaa oo yidhahda Sacuudigaa wax noo qabanaya, Sacuudigaa saa samaynaya, Sacuudiga. Waayo waxaan Qatarna weyn ogeyn waxba isulama reebanay. Aakhirkiina waa la heshiiyey, way heshiiyey. Waayo iyagoo dhan dusha ayaa laga kantaroolaa, iyagoo dhan waa ceelasha batroolka, waa petrodollar. America ayaa ku shaqaysata, America ayay u shaqeeyaan. Iyagana waxay rabaan gaari ama naag waa la siiyaa, laakiin dhaqaalahoba dhan Maraykan baa gacanta ku haya. Maraykanna waa Israel weeye. Marka limit baa loo ogol yahay. Markii limitka la arko inuu dhinac u baxayo, I think qoladan Sacuudiga ah baa la odhanayaa Imaaraadka daa, annagaa wadane, arrimaheedana ka dhexba. Tan marka Etoobiyaanka Abiy Axmed mar kasta saaxiib dheer wuxuu lalahaa kan Imaaraadka. Sacuudigu maalin dhawata Abiy Axmed waaba ka xanaaqeen oo waxay dhaheen niyow siduu wasiirka arrimaad markuu tegay lugta ayuu ma taqaannaa dee dhaqanka Carabta inaad qof lugtaada ku jeedisid waa ceeb. Marka Abiy Axmed intuu lugaha isa saartay ayuu lugaha ma taqaannaa ku jeediyey kii Sacuudiga ahaa. Marka Sacuudiyiintu faallo badan bay ka bixin lahayn, war sidee addoonka xunoo Xabashiga ahi uu saa inoogu samayn karaa? Marka laakiin Sacuudigu lacag badan baa meeshan ka gashay, laakiin lacagta badan ee Sacuudiga meesha ka gashay waa hal nin oo Xabashi hooyadii toholdhow, Alcamuudi, oo isaga lacagta badanba kala noqay MBS. Laakiin ninka la dhaho Maxamed ibn Zayid ama Imaaraadku iyagaaba badbaadiyey Abiy Axmed. Abiy Axmed xataa diyaaradihii Turkiga oo nimankan Faana iyo ku celiyey, ila ninkan meel qarkaa loo saaraa oo meel xun bay ka maraysay. Imaaraadku lacag waalan bay geliyeen. Imaaraadku lacagka daamka lagu dhisay iyagaa bixiyey, iyagaa finance gareeyey bangiyadooda. Waxay kaloo waxay u dhiseen palace ilaa 400 oo milyan oo dollara. Marnaba isma siisanayo. Mar kasta anu waxaan kuleeyahay dhahay marka doodan maanta caawa dhacaysay waxyaala iga caddaatay, Imaaraatiyiintu wallahi Somaliland waaba ictiraafsan yihiin ba si u hadlayeen. Waxayba kuleeyihiin Somaliland waa dowlad mustaqila bay kuleeyihiin, qaarkood saasay ku doodayeen.
Ololow, aan kugu dare baasaboorkii Soomaaliga caadiga ahaa 2018-kii bay joojiyeen inaan fiisa la siinin qofka baasaboorka Soomaaliga sitaa Soomaaliga caadiga ah. Laakiin baasaboorka Somaliland waxay ogol yihiin, xaflad Dubay baa ka furan Hargeysa, inaad fiisa deganaanshaha xataa ku qaadato oo aad Imaaraad ka shaqeyso.
Sacuudiyiintu waxyaalahaasay ku eedeynayeen, wadamadii muslimkaa kala qaybinaysaan, wadamadii muslimkaa dhibaata ku wadaan. Kona saas wuxuu saas u jawaab, wuxuu yidhi maqal, dowladda Muqdisho waxay soo saartay xiriirka ma taqaannaa nooga baxa wadanka, laakiin Somaliland Berbera waxba ma soo saarin, waa wadan gooniya. Way nala hadleen, waxay dhahdeen anagaa dhulka waxba kuwan waxba kama aha, welina waa joognaa. Iyaga naftooda buu yidhi safiirkii nabad, safiirkayga weli waa ka shaqaynaya, Muqdisho dhex fadhiya, saas u doodayeen. Marka safiirkayga weli waa Marka xiriir nooma jirin bay yidhahdeen. Marka Algeria oo kale idina eriday buu yidhi. Maya, Algeria weli waa joognaa buu yidhi, safiirkaygiina waa joogaa buu yidhi, xataa Yamanta buu yidhi safiirkaygii waa joogaa. Marka markaad eegtid doodda, waxaad u malaysaa inay dee sida Soomaalida qaar nooga dhigeen ay meel xun ka marayso labada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in marka ay meel xun gaadho uu labadoodaba mastarkooda uu soo dhexgelayo. Waxaana aaminsanahay mastarku Sacuudiga odhanayaa arrimahan gacanta ka qaada, ha Imaaraadku annagaa dirsanay, annagay noo shaqaysaa, ha isku taaban arrimahooda. Marka xaaladu aad iyo aad bay u adag yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca si qolka kor inoogu kaco. Shaashadda inoo garaaca. Waxaan rabaa inaan muhiimadda kolley aniguna aan mar ku darsado. Korneylna wuu ogyahay xaaladdu niyahow. Horta barakamale bay maraysaa. Barakamalada ay maraysana waxay u baahan tahay dadku horta inay fahmaan. Dadkan jibaysan ee waxa aan ka hadlayno ama aynu ka doodayna aan fahansanayna, dee sidaynu wax u fahansiino ma garanayno. Muhiimadaynu ka hadlaynaa waxa weeye waqooyi bari baa la baabiinayo, meesha laga saarayaa maaha. 16-kii xildhibaan ee deegaanka laga soo dooran jiray, gaar ahaan labada beelood ee maamulka hadda ku magacaaban sida Warsangeli iyo Dhulbahante, baa gorgortan miiska saaran oo lagu gorgortamaya, oo Xasan Sheekhna dacal ku dhegan yahay, Siciidanina uu dacal ku dhegan yahay. Dacladaa in lagu dhegaayo ma wixii aynu u dhimanay ama aynu u dooranay miyaa, mise waxaynu sugaynay miyaa in macnihii maamulkeennaba lagu gorgortamo oo la yidhaahdo 16-kii xildhibaan waqooyi bari baa soo dooranaysa, Laascanood baa lagu soo dooranaya, Xasan Sheekh baa kana, in sidaaba gorgortan noocaasa aad gasho? Ma u fadhiday wiilka reer waqooyi bari iyo gabadha reer waqooyi bariyey? Dadka wax magaratada ah marka baan la hadlayaa. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa haddaad dad baa intaa hoos wax kusoo qoraye aynaadeer, xaaladda hadda taagan ee Xamar taagan waa sidii doorashada soo socota looga heshiin lahaa. Doorashadaa soo socota laga heshiinayo waxaa ku jirta waqooyi bari xildhibaanadeeda ku jirta in laga heshiiyo oo Xasan Sheekh iyo Deni ay ka heshiiyaan. Marka siyaasadda Soomaaliya halkaasay maraysaa, tii caalamkuna sidaa hadda Olol sheegayey waxay maraysaa in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay isku hordiyeen. Inkastoo hadda Sacuudigu yar turunturo waalan yahay, waxoogaa aad mooday inuu ku yar awood badan yahay, haddana Israa'iil muxuu ahaa, Imaaraadka qudhiisu ma tugtug yara oo Israa'iil buu dhabarka ku haya oo qudhiisu macnihii waxbaa dee u xabaaran. Marka waxaan rabnaa inaad dadku muhiimaddu ayaamaha soo socda wax kala caddaanayaan. Wallaahi haddii Alla idmo, Ilaahay nafta inoo daayo, ma bishan intaysa dhammaan ama bisha kale Maaraj bilowgeeda, qof dad badan oo maanta cid ay taageersan yihiin nici doonaynu arki doonaa. Kuwo badan oo hadda kuwo ay necab yihiin jeclaan doonana waa arki doonaa. Hadda hadalka aan idinku celiyo, kuwa hadda kuwa ay jecel yihiin nici doona oo odhanaya waa naga daayo oo hiifi doono oo habaari doono oo caayi doonaynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa kuwa hadda ay necab yihiin jeclaan doona. Siyaasadda Soomaaliyana sidaasa eeg, siyaasadda Soomaaliyana sidaasa wayna dhacaysaa. Marka haddaadan wixii fahansanayn, haddaadan wixii garanayn, haddaan waxaan aanu ka hadlayna aadan ogeyn, haddaadan garanayn macnihii qofku waxa uu xaq u leeyahay. Dad baa hadda markaa dooda la soo qaata waxay ku leeyihiin Galmudug ba iyadoo la diidan yahay oo Puntland diidan tahay ayaa la marasiiyey. Wardee Galmudug Puntland dastuurkeeda kuma jirin. Galmudug markii la dhisayey dastuurka Puntland kama mid ahayn. Dadkan reer Puntland annagay naga mid yihiin may ahayn. Wax doodda waxay ahayd ma buuxin, ma laba gobol iyo bar ma aha bay Puntland ku doodaysa. Taa doodaasina dood macnihii la jebin karay ahayd. Laakiin doodda Siciidani maanta wataa, war dadkan Warsangeli iyo Dhulbaanta anaga qayb bay naga yihiin, dadkii la ii dhaariyey weeye. Intaan maamulkan la dhisin baa aniga la ii dhaariyey oo ay maamulkan qayb ka ahaayeen. Maamulkii Puntland bayna bar fadhiyaan, xildhibaanadana hadda fadhiyana anaa soo xulay, kuwan hadda fadhiya Tima Cadde iyo Cali iyo Faarax Midhan leh anaa soo xulay. Haddeerna haddaan doorasho qof iyo coda oo aan la soo dooranayno dadka shacabka ah aan loo celinayn oo cidiba ay soo xulayso, anaa soo xulay buu taagan yahay.
Marka kana wuu ku yar adkaynayaa isagoo kaga bedelanaya masab siyaasadeed, ama muddo kordhin ha ku bedesho, waa kan Xasan Shiikhu, ama ha ku bedesho ra'iisul wiilkayga ra'iisul wasaare ka dhig, ama ha ku bedesho wuxuu doono, laakiin waxbuu kaga bedelanayaa Xasan Shiikhna. Horta dadka inay saa wax u fahmaan baa fiican. Eeg, Xasan Sheikh kan iyo kani, kanna waa Daarood, kanna waa Daarood. Isagu waa nin qabiiliya. Muhiimadiisu marka ugu horeysa inuu beesha Hawiye mideeyo, marka xigta isaga dantiisa marba meesha ku jirto inuu sameeyo. Waa kii shalay ku lahaa berrina qof baan ahay, maantana qof baan ahay, shalayna qof baan ahaa. Waa isbebedelaa. Isbebedelkiina wuxuu bilaabmaa marka xilligan oo kale lasoo gaadho. Ya marka si aan qofka bini'aadanka ah, dad yaryar oo guryahoodii jooga oo sariira saaran oo dumar u badan, weliba dumar waaweyn ah oo iska stress hayo oon wixii fahansanayn oo keliya maxaa la yidhi ba waxay rabaan inay halkanta soo fadhiistaan, maya sidaa maaha, maya waa kan hebel waa wixii. Eg, waxaana dee mar waxaad ka qofka horta waa inuu garan karo oo dhuuxi karo waxaad ka hadlayso iyo waxan. War Siciidani maanta inuu Xalana fadhiyo uma fadhiyo inuu Puntland wax ka maqan ay tahay. Wuxuu u fadhiyaa waa inuu dastuurkii la bedelayna meeshiisii ku soo celiyo, doorashada soo socotana laga heshiiyo. Doorashadaa laga heshiinaya bay Waqooyi Bari ku dhex jirtaa.
Okay, marka Nin weynow,
Waqooyi Bari taasi ku dhex jirtaa.
Garaad, halkaa su-aal kaa
nin weynow.
In badan baan dhegeysanay inta ay sii.
weydiiyo. Su-aal aan intaa kaa weydiiye, Garaad, nin weynow. Haddiiba sidaa ay u dhacdo oo xildhibaanadii laga soo xulo Puntland, adigii korneelkuba su-aasha waad qaybsanaysaane, maxaa u qorsho ah maamulkii Waqooyi Bari? Ma u diyaarsan tahay jiho kale oo uu ku badbaadi karo ama uu de ummadiisii ileen haddii wadaysa soo xidho waa inay wado kale jirto oo diyaarsan. Marka wado kale oo u diyaarsan oo uu maamulku qaadi karo haddii albaabkaasi ee sidaa u noqdo uu xidhmo, waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadna korneelkaan si gaara u weydiinaya. Korneyle, maamulada laga sameeyo deegaanka Laascaanood ama Waqooyi Bari ama SSC ama ma isleedahay way nasiib xun yihiinoo duruufo siyaasiya mar walba kusoo beegmaan oo dabeeto duruufahaasi haddii aan si kale u dhigo, mise qolyahaygan SDF ta iyo SNM ta maamulka carqalad ku riixriixayna, mise duruufaha siyaasiga baa riixriixa?
Maya, Anigu aan kaga horeeyo nin weyn.
Waa bal intaan ka jawaabin korneelo, in badan baan dhegeysanayna.
Horta inkaadi Zakayo, maya, aan uga jawaabo walaale.
Ma ay siisaan.
Waa ku siinaya. Markaan uga jawaabo aan ku siinaya.
Anaaba ka jawaabay reer Boqoy si caadi uga jawaabaya.
Maya, anigu i weydiiyey ilaa su-aashii Waqooyi Bari ma keligaa baale? Maxamedow, Waqooyi Bari annagu sida aanu qabno inay nasiib badan tahay baanu qabnaa. Adugu dee duruufaha nugu heeran markaa aragtid dhinacaaga dee waad ka arki kartaa inaanu nasiib darannahay, laakiinse waxaanu qabnaa maalintii noogu xuntahay inay noogu wanaagsan tahay. Okay, taa ka soo gudub. Tan kale oo maxaa maamulka u qorsho ah? Maamulka dabcan dee waa maamul dhisan, siyaasiyan u dhisan, sharciyanna u dhisan oo u dhammaystiran. Intaa waxaa dheer, waxaan qabaa anugu maamulku dastuurkii la bedelay bay la jaan qaadeen oo ahaa qof iyo cod. Kaararkiina waa laga qaatay. Waxa qura ay sugayaan haddeer waxa weeye doorasho qof iyo coda inay u dareeraan.